بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيلهم واستنى سنتهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. Ilaah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda iyo iimaanka iyo khayrka iyo islaamka iyo hanuunka ilahay inuu waafajiyo jala wacalaa, iimaanka iyo islaamkana ilahay nagu hanuuniyo. Ilaah waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala gunaanadka iyo khaatimada ilahay inuu noo hagaajiyo subxaana wa tacaala. Jalsadan fadhiga annagaani waa fadhiyadii caadiga ahayd, maaragtay bil u dambaysta in sha Allahu tacaala aan isu imaan jirnay mowduuc yar oo xusuus Ilaahay ah subxaana wa tacaala, muraaqabat ullahi jala wacala, Ilaahay in maaragtay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa laga taxadaro, iyo qofku inuu ogaado Ilaahay inuu la socdo xaaladihiis. Ayaan waxa yar ka tilmaami doonaa in sha Allahu tacaala xaaladaheenna Ilaahay inuu la socdo, waxba aysan ka qarsoonayn jala wacalaa, iyo arrintaasi sida ay asalka tahay inay raad uga tagto qalbiganaga iyo dhaqankanaga, aaminaadanada iyo aragganaga intaba. Waxaan ku bilaabaynaa xadiid axaadiidta nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, riwaayadda Jaabir bni Cabdillaah ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ayaa soo baxay maalin maalmaha ka mid ah ayuu saxaabada ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saxaabada wuxuu ku yidhi nabigu: innii ra'aytu fi lmanaami kaana Jibriila cinda ra'si. Waxaa arkay oo lay tusay jiifka, waxaa laygu tusay Jibriil oo maaragtay madaxayga fadhiya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Manaamka iyo jiifka rasuulku wuxuu ku arko iyo hurdada waa nooc waxyiga ka mid ah, asaaska waxyiga ayay ka mid tahay rususha iyo ambiyada si la garanayo. Marka nabigu wuxuu leeyahay waxaan arkay Jibriil oo madaxa iga fadhiya iyo malaga Mikaa'iil oo lugaha iga fadhiya. Jibriil waa macallinkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, rasuulka waxyiga u keeni jiray oo aaminka ahaa, oo rasuulka naga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka la akhrin jiray, soo booqan jiray, awaamirta ilahina soo gaarsiin jiray weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Amaa Mikaa'iil, malaga Mikaa'iil waa malaa'igta Ilaahay waaweyn malag ka mid ah, arsaaqda iyo khayraadkana Ilaahay subxaana wa tacaala uu la soo diro. Jibriil iyo Mikaa'iile nabigay soo booqdeen. Jibriil wuxuu ka fadhiistay madaxa, Mikaa'ilna wuxuu ka fadhiistay lugaha ayay ka fadhiisteen. Markaasuu labadoodu sheekaysteen say nabiga wax u baraan calayhi salaatu wasalaam ama ay wax ugu sheegaan. Midkood baa midka wuxuu ku yidhi: idrib lahu mathala, tusaale u samee buu maarta nabiga calayhi salaatu wasalaam, tusaale u samee. Tusaalaha waxaa jeer loo sameeyaa shay aad garanaysid oo maxsuusaad dareemaysid oo aad maar taaban karaysid ayaa waxaa lagu mathalaa shay macno ah si ay maskaxda iyo maanka arrintaa ugu soo dhowaato. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun ayuu Ilaahay leeyahay jala wacala, wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Ilaahay tusaalooyinka oo bini aadamka u sameeyo inay wax ku fahmaan baa loogu talagalay. Qodadka caalimka ah oo yaqaanana waxa weeyaan sharciga iyo cilmiga islaamka koox si fiican bay u fahmaan arrintaas iyo ujeeddadu meesha ay leedahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tusaalaha loo sameeyaa yidhahda tusaale u sameey. Markaasaa wuxuu yidhi isagoo nabiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: ismac samicat udunuk, waxaan kuu sheegayno dhegayso, dhegtaadu ha maqashee ayaa nabigu ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Faham waxaan kuu sheegayno, qalbigaagu ha fahmiye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaana asmaca annaasi wa acqala annaas calayhi salaatu wasalaam.
Dadka kan ugu caqliga badan buu ahaa, ugu maaragtay calayhi salaatu wasalaam, ugu aftahansan, ugu garashada badan, ugu faseexsan nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, ugu naseexada badan buu ahaa. Saasay malaa'igtuna ugu duceeyeen. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, tusaaladaadu waxaad la mid tahay, inamaa mathaluka kamathali malikin ittakhada daara. Tusaalahaagu wuxuu la mid yahay tusaale sidii nin boqor ah oo daar dhistay bay yidhahdeen. Maarta boqor oo daar weyn dhisay, uma banaa fiiha beyta, dabadeedna daartaa weyn guryo iyo qolal bay ka koobanta soo maa, guryooyin fara badan buu ka dhisay, beyt kale u ka dhisay, guri kale u ka dhisay gudihiisa. Uma jacala fiiha ma'duba, kabacdina wuxuu ku diyaariyey gurigaas daarta laga dhex dhisay, wuxuu ku diyaariyey raashin, ama aad tiraahdo sab, ama allabari, ama aad tiraahdo qurbaan iyo wixii lamid a. Ma'dubada waxaa la raashinka in la cuno diyaarka u ah ee la diyaariyaa la yidhahdaa. Xeeradu markay buuxdo ayaa nooca loo isticmaala, haddii kale khuwaan baa la yidhahdaa. Marka waa raashin buu diyaariyey, alladii yundabu ilayhi nnaas, ka loogu yeerayo in dad cunaa loogu talagalay ayuu diyaariyey, martiqaad ayuu meesha ku diyaariyey. Uma bacatha rasuula yadcu nnaasa ilaa tacaamihim, kabacdina wuxuu diray meligii daarta dhistay, gurina ka sii dhisay, gurigana raashinka ku diyaariyey, wuxuu diray qof dadka u soo yeera. Oo maxaa loogu yeerayaa raashinka? Dadka arakaalaya raashin baa meeshaan diyaar ku ah. Dadka haddii loo tego laba qayb bay u noqonayaan. Qayb waxa weeyaan waa aqbalayaan dacwada u yeeritaanka, way aqbalayaan. Markaa kooxda aqbashaahay daartay soo gelayaan, raashinkan way cunayaan. Kooxna waa ku gacan sayrayaanoo waa diidayaan raashinka iyo cidda u yeeraysaba. Ciddaasina raashinka cuni mayso, daartana soo geli mayso. Arrintaasi ayaa tusaale u sameeyeen. Tusaalihii in la furfuro u baahan yahay, cidda daarta dhisatay iyo guriga daarta laga hoos dhisay iyo raashinka lagu diyaariyey iyo cidda dadka loo diray iyo ciddii aqbashay, maarata ciddii wax gaarsiinaysay iyo ciddii diiday. Markaasuu waxay yidhaahdeen, Allaahu almalik walahu almathalu aclaa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxa weeyaan tusaale waxaa loogu soo qaada boqorkaas ayaa tusaale on weeyaan. Ilahay waxa shabaha ma jiraan jala wacala. Sida boqorkaasi, wahuwa almalik alxaqiiqi jala wacala, boqorka runtaana waa asaga subxaana wa tacaala. Waxaa kale waxa weyan waa iska tobal caaro weeyaan. Wahuwa maaliku yowm iddiin subxaana wa tacaala. Ilaahay waxa weeyaan waa boqorkaa weeyaan. Daarta uu dhisay na waxa weeyaan alislaam, waa diinta islaamka ee Ilaahay nabiyaasha u soo dejiyey, laga bilaabo Aadam ilaa nabigeenna laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood muslimiin bay ahaayeen. Ibraahim muslim buu ahaa, Ciise, nabiyullaahi Ciise muslim buu ahaa, nabiyullaahi Nuux muslim buu ahaa, nabiyullaahi Muusa muslim buu ahaa. Dhammaantood muslimiin bay ahaayeen, kuwa Ilaahay isu dhiibay diintiisa qaadanaya subxaana wa tacaala. Markaasaa waxa weeye waa daartaasi la dhisay, waa islaamkii weeyaan. Guriga dadka loogu yeerayo waa jannadii. Guriga raashinku laga buuxiyey waxay tusaale u yahay jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala. Adiguna waxaa tahay buu yidhaahdeen addaaci yaa Maxamed, kan dadka u yeeraya oo la diray inuu dadka daarta ugu soo yeero adiga weeyaan. Faman ajaabaka dakhala fi lislaam, ciddii ku ajiibtoo ku yeesha daartay soo gelaysaa, islaamka macnaa soo gelaysaa. Qofkii islaamka soo galana waxa weeyaan wuxuu gelayaa gurigaas raashinka lagu diyaariyey oo raashinka uu cunayaa weeyaan. Qofkii soo gala, qofkii marka islaamka aqbala, islaamkuu soo gelayaa. Waman dakhala fi lislaam, islaamka qofkii soo galana jannaduu gelayaa, jannada qofkii galana raashinkeeda uu cunayaa weeyaan. Cidda diidaana waa ciddaas maaragtay ku gacan sayrta islaamka soo gelitaankeeda. Waddo kale ma laha, qofkaas waa ahlu naar weeyaan, cidda nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam. Siduu rasuulku yihi, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man aba, ummaddayda dhammaantood jannaday gelayaan ilaa ciddii diidda mooyaane. Saxaabadu waxay isweydiiyeen, dad janno loogu yeerayo Oo barwaaqo loogu yeerayo oo diiday bay ayay isweydiiyeen, oo janno yaa diidaya, Ilahay rasuulkiisu? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salatu salaam: man ataacanii, yacni qofkii aniga adeecada, dakhala aljanna, waman casaanii faqad abaa. Laakiin ninkii nabiga ku gacan sayra oo nabiga diida iyo dacwadiisa oo islaamkii iyo diintii diida, nabigu jannadau diiday buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani haddaad tirahdo islaamka waan diiday, macnaheedu jannada ma doonayo weeyaan, naxariista Ilaahay ma doonayo, xaqaan diiday, waxaan diiday jannada Ilaahay. Leanna waxa weeyaan wasaa'ishii lagu gaari lahaa iyo waddada keli ah oo loo qaado jannada waa taacatu rasuuli calayhi salaatu wasalaam, waa rasuulka adeecitaankiisa. Rasuulka waddadiisuna waddada Ilaahay jala wacala, oo waddada keli ah Alla soo diray in janno lagu gaaro waa waddadaas uu la yimid nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii wa akhawaatii, masaladaani cadamada ay leedahay islaamka soo gelitaanka ee Alla laga cabsado, islaamka sidiisa loo qaado, waa masalo weyn weeyaan. Qofku in alla intay kula eg tahay Ilaahay weyneyntiisa iyo diintiisa weyneynteeda iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam weyneyntiisa iyo sunnada ula yimid weyneynteeda, qofku inta ay qalbigiisa kula eg tahay ayay cibaadooyinkiisuna faa'iido leeyihiin, Allana uu ka aqbala ku ilaaliya subxaana wa tacaala. Ilaahay qofka uu ku weyn yahay qalbigiisu waa inuu amarkiisuna qalbigiisa ku weyn yahay, waxuu ka reebayna ay la weyn yihiin oo ay la xun yihiin. Laakiin haddaad aragtid qofka Ilaahay awaamirtiisa ee Allah wuxuu faray inay la fudud yihiin, ay ula mid yihiin biyo uu cabay iyo sida nabiga uu ku tilmaamay tiqsi oo iska duuliyey ay ula mid yihiin, qofkaa waxay ku tusinaysaa iimaankiisu inuusan maarata kii la doonaya uusan ahayn. Saa darteed Qur-aanka Ilaahay jala wacalaa ou addoommada wuxuu aad ugu celceliyaa, inoo sheegaa aayaadkiisa bog aan soo gedinno kitaabkana uusan ka marayn, Ilaahay inuuna arkayo subxaana wa tacaala, inuuna jeedo, xaaladaheena la socdo, duruufteennana uu og yahay. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaah dhab ahaantii wuxuu ahaaday kan idan arkaya subxaana wa tacaala. Ilaahay oo ku muraaqabaynaya oo kula socda dhaqdhaqaaqaaga iyo falkaaga iyo aaminaadaada iyo bal qalbigaaga waxa ku jira. Wahuwa aladii yaxuulu bayna almar'i wa qalbi, khaaliqii ku abuurana uu yahay. Qofkii aaminsan aaminaadaasi iyo waxaan isqabanaynin dhaadhaca qofka uu samaynayo iyo fogaanshaha Alla uu ka fogaanayo subxaana wa tacaala. Waxaa weeyaan macnaheedu wuxuu weynayaa qofku marka uu la caasinayo ama wadaysoo ka baxayo, waxaa ka lumaya inuu ogaado Ilaahay la socodkiisa subxaana wa tacaala iyo muraaqabadiisa jala wacala, oo qofka uu muraaqabanayo. Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay: wahuwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay la jirankiina ayuu ahaaday meel alla meeshaad joogtiin. Wahuwa macakum aynamaa kuntum. Haddaad gurigaa ku jirto, haddadaad maarata shaqadaad joogtid, haddaad keligaa tahay, haddii lagula socdo, haddaad magaranaysa nooc kastaba, wallaahu macak bicilmihi jala wacalaa. Oqoonsidiisa iyo ogaanshihiisa ayuu Ilaahay jala wacalaa kugula jira maarta. Waa kula wax ka qarsoon ma laha jala wacalaa. Ilaah addoommadiisa waa ka sarreeyaa, daata ahaan waa ka sarreeya. Waxa weeyaan makhluuqaadka dhammaantood waa ka sarreeya jala wacalaa. Sida Ilaah in badan Qur-aanka uu ku celceliyey Ilahay inuu maaratay wahuwa alcaliyu alkabiir, Alla ka sarreeya weeyaan, culuwu daat, daatadiisu waa sarreydaa. Wahuwa cala alcarshi istawaa, aamintum man fi samaai an yaksifa bikum alard. Ilaah jala wacala makhluuqaadkiisa waa ka koreeya waana ka sarreeya daatadiisa, laakiin cilmigiisu wax kastaba waa koobay jala wacala. Oo dhuuracasada yarta ah ee tukubaysee soconaysa habeen gudcur ah, dhagax maarata sisib ah ku dul lugaynaysa, Ilaah jala wacalaa shanqarta saanqaadkeeda waa maqlaya subxaana wa tacaala. Wax ka qarsoon ma lah koonka, wax ka qarsoon ma laha jala wacalaa. Qofku mar alla markii uu damco Ilaahay inuu caasiyo ama maaragtay shaydaane ou damco inuu maaratay leexiyo, waa inuu ogaadaa had iyo jeer Ilaahay inuu la jiro subxaana wa tacaala, uusana ka qarsoonaanayn. Qofku hadduu inkiro Alla ogaanshihiisa waa kufrinaya. Hadduu Alle isagoo og inuu arkayo caasiyana, Ilaahay jala wacalaa meel uga dhacay oo ma garanaysaa inuusan kala jeclayn. Marka waa arrin khatar ah weeyaan. Caqiidadaasi qof kastoo muslima waa aaminsan yahay, laakiin Aaminaadaasi mararka qaarkood ayay qofka maarata ka maqnaanaysaa, markaasaa macaasida iyo dunuubtu ay ka dhacayaan. Laakiin qofku in alla intuu maaratay arrintaas qalbigiisa ku noosha suurtagal ma ah inuu dhaadhacaasi noocaas oo kale uu ka dhaco. Maxaa yeelay Ilaah jala wacalaa wuxuu leeyahay ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilaahay dhab ahaantii Ilaahay kama qarsoona shay, waxuu doono ha noqdee intuu la ekaado. Laa yakhfaa calayhi shay, wax ka qarsoon Ilaahay ma jiraan. Waxaasoo ama cirka ha ku jiraan ama dhulka ha yaaleen, meeshay doonaan ha yaaleen, koonka Ilaah kama qarsoona subxaana wa tacaala. Bimacnaa Ilaahay waa arkaya. Ilaahay hadduu arkayona shaygaasi waxaa waajib ku ah Ilahay inuu iska ilaaliyo subxaana wa tacaala, uusan maarata dhaadhicinin wuxuusan Alla raalli ka ahayn uusan samaynin. Haddii ishaadu meel xaddo iyo hadday gacantaadu meel gaarto iyo hadday qalbigaagu waxan ku soo dhacaan, Khaaliqii subxaana wa tacaala ku abuuray waa kula socdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay alla yaclamu khaa'inata alacyun, yaclamu, Ilaah waa og yahay, wuxuu og yahay khaa'inata alacyun, indhaha waxada oo khiyaana Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacala, waa la socdaa. Waxaa kaloo Ilaahay la socdaa wamaa tukhfi suduur, laabaha iyo qalbiyaduna waxay qarinayaan Ilaah waa og yahay subxaana wa tacaala. Khawaatirta qalbiganaga soo marta iyo hadallada soo mara iyo waxaan qalbiga ka goosanno iyo waxaan ku shirqolno iyo xumida aan ku hayno, intaba Ilaahay bannaanka u taallaa subxaana wa tacaala. Oo Ilahay waa la socdaa, Ilahay wax ka qarsoonanaya ma laha subxaana wa tacaala. Laakiin nicmada Ilaahay bay ka mid tahay Ilaahay inuu asagu keligiis og yahay ee uu inoo qariyey. Say oran jireen Imaam Alxasan Albasri rag ka mid eh, alla qalbiganaga waxa ku jira hadduu bannaanka keeni lahay ama dunuubta iyo macaasida naga dhacdaaba ay ur lahaan lahaayeen, cidina nalama fadhiisateen bira maarta, adduunka waa fadeexo belihi. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtana waa inoo qariyey, qalbiga iyo waxa ku jirana aqrabu nnaasi ilayka, dadkan kuugu dhowey waxba ka garan maayo. Ma jirto qof qalbiga daalacda ama ogaan karaya qalbigaaga waxa ku jira Ilaahay mooyaane subxaana wa tacala, khaaliqii ku abuuray iyo cidda uu Ilaahay u sheego subxaana wa tacaala oo malaa'igtiisa ah. Saa darteeda ina rabbaka labilmirsaad, Ilaahay subxaana wa tacaala cid walbaba maartay waa la socdaa, dhufaysa ugu jiraa, boos ou soo marayo usan marna ka bixi karaynin ayaa Ilahay u fadhiyaa subxaana wa tacaala. Saa darteed bal ayaa waajib waxay nagu tahay inaan xaqiiqadaasi qalbiganaga ay ku noolaato. Intaa keliya maahane, jirkanaga aan Alla ku caasino Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Hadduu Ilaahay damco inuu fariisiiyo, waxa weyn waa fariisanaya. Markaad gacanta u taagtod macsiyad ama lugaha aad ku dhaqaaqaysid, waxaad ogaataa lugaha ku soconaysid iyo gacmo aad taagaysid inay tahay Ilaahay nicmo uu ku siiyey subxaana wa tacaala, oo hadduu fariisiiyo koonka dhammaantiis ay isu tagaan cid dhaqaajin karta ma laha, cid ma garanaysa kuu hibayn karta ma laha. Xibnahaasi oo bimujarad aad ku fekertid Ilaah kuu sakhiray adduunyada maad kuu sakhiray, maalinta qiyaamada waa ku dacweynayaan. Maxaa yeelay jirkanagu maaragtay dhammaantiisii waa sakhiran yahay. Gacantu waxaad u sheegtid bay yeelaysaa, Ilahay baa kuu sahlay subxaana wa tacaala. Lugtu meeshaad tiraada aad bay ay aadaysaa, kuma xira qalab, kuma xira oo ka dhaqaajin maysid, ee bimujarad amarka maskaxdu ay siido ama qalbigu uu siiyo. Waxaa la yidhaahdaa alqalbu malik walacdaa'u junuudu, qalbigu waa boqorkii, xibnuna waa ciidankii, amar baa la siinaya. Maalinta qiyaamada marka la gaaro arrintu waa isbedelaysaa. Xibnihii la qasbay, xibnihii la sakhiray ee qalbigu iyo awoodda insaanka la siiyey ay maaragtay qasabtay, maalinta qiyaamada waa dacwoonaya, ayagaana laga hadal siinaya. Markaasaa maarata afka qofka inta laga maarata laga xiro ayaa xibnihii loo diray falka ayaa maalinta qiyaamada hadlaya. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, maqaaradii bay leeyihiin maxaad noogu markhaati noogu furteen? Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim, maanta afkaan kaxinaynaa, waxa weeyaan waxaana la hadlayaa laleeyahay, gacmahoodii baa hadlaya. Wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun, waxay shaqaysteenna luguna markhaati bay ka noqonayaan. Waa jirkii baa laga hadalsiinaya, Ilahay ka hadalsiinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay jirku adduunyada waa sakhrayaan saan sheegnay, Laakiin qiyaamo marka la gaaro, Ilaah wuxuu siinayaa subxaana wa tacaala xorriyad ay ku dacwoodaan. Wax kastaad samaynayso inaad ku qanacsan tahay ma aha. Xibnuhu qofku markuu ku caasinayo Ilaahay kuma ay qanacsana, laakiin waa sakhiran yihiin, tasir Ilaahi ah, rabbaani ah subxaana wa tacaala. Marka qaarkood bini aadamku yacni nicmadan ma dareemayo. Dadka maaragtay xibnuhu fariisteen oo maaragtay lugihii dhaqaajin waayey, gacmihii maaragtay shaqay waayeen, dadkaas baa garanaya nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu siiyey. Si sahlan ayaa xibnaha u khidma u adeegsanaysaa. Marka qofku hadduu aaminsan yahay nicmada Ilaahay iyo muraaqabada Ilaahay iyo awoodda Alle, xibnihiisa uma dhaqaajiyeen meel aan Alla raalli ka ahayn subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Rabbi baa siiyey, u sakhiray dhiigga maaragtay jirkanaga wareegaya, wadnaha garaaciisa, neefta aan neefsanayno, oksijiinka aan qaadanayno, dhammaantood waxa weeyaan waa nicmo Ilahay inoo sakhiray subxaana wa tacaala. Waxay ku xiran tahay xogaaga yaryarka hawada oo nala ka xirto, khalaas, aad baan daciif u nahay, insaanku daciif weeyaan. Marka insaanka noocaa loogu nicmeeyey inuu adeegsado nicmada Ilaahay, an yastakhdima nicam Allah lilmacaasi, waa arrin aad u xun. Maarta nicmooyinka Alla siiyey inuu bini aadamku u isticmaalo Alla inuu ku caasiyo subxaana wa tacaala waa meel arrin aad iyo aad meel ka dhaca. Laakiin Ilaahay tafadulkiisa iyo ixsaankiisa waxaa ka mid ah inuu addoonku markuu caasiyo uusan Ilaahay u soo dedejine, Ilaah uu seeta dheereeyo, Ilaahay uu u kaadiyo subxaana wa tacaala, lacalla kan wanaagsan inuu soo laabto, kan kalena ay u noqoto maaragtay sisibid, sirsirid la sirsirayo iyo maaragtay seeta dheerayn loo seeta dheeraynayo. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xayumaa kunt. Ilaahay ka cabso meel alle meeshaad joogtid. Maxaa yeelay Ilaahay baa kula socda subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Rabbi baa ku arkaya. Maxaa yeelay cilmiga Ilaahay kama bixi karaysa subxaana wa tacaala. Xaalad kasta iyo duruuftaada ilaah waa kula socdaa, waa shaahid, Ilaah waa og yahay, cilmiba uu leeyahay jala wacala. Waxaa waajib nagu ah xaalad kastaan joogno Ilaahay inaan ka cabsano subxaana wa tacaala. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Ilaahay maarata subxaana wa tacaala ilaali. Waxaa lagu ilaalinayaa awaamirtiisa. Ilaali, Allaha caasin. Waxaad ogeysaa haddaad Ilaahay caasido, Alla waa kula socdaa subxaana wa tacaala. Ixfad illaaha yaxfadka. Qofkii Ilaahay ilaaliya, awaamirtiisa sida Alla u diray sameeya, Ilaahay ateeca, aan ka amar diidin, aan ku caasi garoobinin, nicmooyinkiisa aan u isticmaalin si khalad ah, qofkaasi Ilaahay baa xifdiya subxaana wa tacaala. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Ilahay nabigu wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalaam, Ilaahay waxaad oqootaa oo awaamirtiisa fulisaa wakhtiga aad barwaaqaysanta. Ilaahay asaguna subxaana wa tacala wuxuu kuu gargaarayaa markay kaa taallo duruuftu kugu adag tahay, ayaa Ilahay kuu gargaaraya subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qofku u fiirsada, casyaanku ugu weyni insaanka wuxuu ka yimaadaa wakhtigoo barwaaqaysan yahay. Qofku maarata loo barwaaqeeyo barwaaqadaas Ilaahay, nicmada Ilaahay oo aan ku gadgadoomayno oo faraha badan oo aanan koobi karaynin, nicmooyinkaas Ilaahay subxaana wa tacaala Alla uu nagu tiimbiyey, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin dhex geliyey oo idinku tiimbiyey nicmooyinkiisa, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon intaba. Nicmooyinka Ilaahay faraha badan marka Ilahay inoo furo ayaa basharka waxaa ka dhalata nicmadaasi inay hilmaansiido khaaliqii nicmadan siiyey subxaana wa tacaala, inuu nicmada ku koobto, inay indhaha ka aasto nicmadu, inuu ayada legdan la galo, soo u raaxaysan lahaayo maarata nicmada isaga cun lahay, maarata nicmadu inay geyso. Marka nicmada dad badan baa ku mashquula oo muncimkii Ilaahay u nicmeeyey subxaana wa tacaala ayay nicmada la siiyey ayay maaratay ay uga mashquulaan. Sida Qur'aanku leeyahay: ina haaulaai yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiila, kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Maya, waxaad jeceshiin adduunyada, kuwaana waxa weya adduunya dedegeeda, adduunyadan la soo dedejiyey oo liidata ayay maarata jecel yihiin, aakhirana waa hilmaameen, xisaabta uguma jirto. Maxaa yeele waa dad loo nicmeeyey nicmada Ilaahay siiyey adduunyada ayaa waxay keentay, ayaa waxaa ka dhashay inay ayada indhaha ku koobaan, inay ayadu maaragtay noqoto derbi ka celiya khaaliqoodii subxaana wa tacaala, ama aayatiinkii dambe, mustaqbalkii dambe loogu talagalay inay noqoto derbi isku aadiya.
Qofku marka haddii uu nicmada waqtiga nicmada uu leeyahay, nicmada haysto, waqti uu da'da yar yahay, waqti uu caafimaadka qabo, waqtiga uu xoolaha haysto, waqtiga maaragtay qofku loo nicmeeyey, qofka Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala waqtiga ay duruufihiisu adag yihiin ayaa Ilaahay usoo gurmadaa subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay badbaadiya oo duruufta adag ka badbaadiya. Waad ogtihiin labada Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam iyo Fircawn baa tusaale u ah arrintaas. Nabiyullaahi Yuunus duruufo adag baa la soo gudboonaaday. Waa kii dacwad baa loo diray, ummadaa la yidhi diinta gaarsii, xaqa gaarsii, daaci noqo. Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam kooxdii loo diray hadday rumayn waayeen, yaraha waa ka xanaaqayo, waa ka cararay maarta, go'isow garabka ka saartay. Waxa weeyaan ayaga dhan inuu ka tago isaga hajiro damcay, bad buu ku bad buu maarta raacay, doontuu raacay baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray in oo Nabiyullaahi Yuunus doontii laga tuuro, marka la qori ritay ka dabadeed in laga tuuro ee badda lagu rido. Ilaah jalla wacalaa waa ka Qur-aanka inoogu sheegay inuu xuudkaasi ama kalluunkaasi inuu amray iyo malaygaasi badda weyn inuu Nabiyullaahi Yuunus au xabsi ahaan u hayo oo calooshiisaa loo diray, xabsi baa loo diray, xaggaa baa lagu xiray, maadaama dacwadii loo diray uu ka cararay, xabsi baa loo diray. Xabsigaasi waa xabsi aad u daran, gudcur, habeen madow, biyo badeedoo madow iyo maaragtay kalluunka ama malayga baddiis ee calooshiis ayaa maaragtay dulumaadkaasa ayaa dusha ayaa ka fuulay. Ilaah jalla wacalaa waa ka badbaadishay, bannaankaa loo soo tuuray, dib baa loo soo celiyey. Qur-aanku waxaa lagu cileeyey badbaadada la badbaadiyey Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam inuu Rabbi yaqiinay wakhtiga uu barwaaqada ku jiray. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun baa Ilaah yidhi. Haddii dadka tasbiixsada uusan ka mid noqon lahayn, adduunyada marka joogay ayuu wuxuu ahlu salaa wa ahlu cibaada wa ahlu taaca wa ahlu dikri illaahi caza wajal, mid salaada dukada oo Ilaahay xusa oo daacada Ilaahay maaragtay wanaajiye buu ahaa, Rabbi yaqaana. Haddaysan arrintaasi jirteen, Ilaah wuxuu leeyahay asaga meeshaas buu ku dhiman lahaa oo asaga kalluunkaa isla dhiman lahay malayga ilaa qiyaame laga gaaro. Lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun, ilaa la iska soo saaray, maanta la iska soo saaray laga gaarayo, waqtiga la soo saaray ilaa laga gaarayo, xaggaas buu ku nagaan lahay baa Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa diiday? Waxaa diiday arrintaas oo maaragtay u shafeecday aqoontou Ilaahay yaqiinay subxaana wa tacaala, cibaadooyinka uu qaban jiray. Wuxuu lahaa kayd Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, kayd cibaado, kayd maaragtay khayraad, kaydkaas baa alla agtiisa u yeelay subxaana wa tacaala. Wuxuu u fakaday maalinta adag kaydka. Cibaadooyinka aan qabanayno wayna anfacayaan innaga, wayna anfacayaan adduunya aakhiraba. Adduunyada waxa weeyaan caruurtaada, yacni khaatimadaada, sixadaada, cibaadooyinku door weyn bay ku leeyihiin, qofka door weyn bay ku leeyihiin oo Ilaahay ku badbaadiyaa subxaana wa tacaala. Aakhirana iska dhaaf. Marka Nabiyullahi Yuunus taas baa lagu badbaadiyey. Fircawn asagaa u fiiri, sidoo kale duruufta la soo gudboonaatay, baddii baa ayuu maarata lagu qarqiyey, ku maashooday. Inta uu arkay inuu badda ku soconayo, baddii biyaheeda isu imaanayaan, isagoo xaqa cayrsanaya oo awliyada Ilahay la dagaalamaya oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo asxaabtii raacday, isagoo doonaya inuu diinta u diido oo ooryanaya oo odhanaya weliba isla weyn inuu awood leeyahay sheeganaya, ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun u leeyahay. Waa koox yaroo fallaagowday, anagoo awood leho baawar leh ayay naga caraysiinayaan. Cid inaga caraysiida macnaha uu leeyahay saan u galna waa arki doona maarta. Awood buu isbiday. Waxaa weeye asagoo nooca xaaladda ku jira, haddii baddii lagu soo daayey ee biyihii meel kasta isaga yimaadeen, Fircawn ay u xaqiiqday inuusan fakanaynin, wax u laabtay xagga Alla, u cararay. Allah uu ogaay inuu maarata run yahay. Fircawn waa ogaay, Qur-aanku soo noo sheegay, wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum. Aayaadka Ilaahay dusha unbuu ka diidaye, naf ahaan waa aaminsanaayeen Fircawn iyo ciidankiisu in badanoo ka mid ihi iyo wasaarooyinkiisu inuu Nabiyullaahi Muusa nabi Ilaah yahay. Saa darteed oo Nabi Muuse ku qorayo, Laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati walardi basaa'ir wa inii la adunuka yaa Fircawnu mahbuuran buu maarta. Waad og tahay waxa Alla isoo diray aayaadkan xaggiisna ka yimaadeen, rasuul dhabana inaan ahay waad og tahay, laakiin inaan khayr lala doonin baa tahayo, waxaan kuu arkaa nin halaagsaday inaad tahay buu ku yiri Fircawn. Fircawn waa ogaa xaqiiqadaas. Markay duruuftu ku adkaatay buu is yidhi xagga Alla u carar subxaanahu wa tacaala. Markaasuu yidhi aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Waxaan rumeeyey Ilaahay asaga mooye ilaah kale uusan jirin. Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii, kii baan rumeeyey ilahay inuusan jirin ilaah kale inuusan jirin kii mooyaane maaragtay reer Bani Israa'iil rumeeyeen. Ayaa arrintaas baan rumeeyey maarata inuu keligii yahay ilaahana xaq u yahay reer Bani Israa'iil rumeeyeen, haddana muslimiintana waan ka mid ahay bu weliba. Annahu laa ilaha illa aladii aamanat bihi banu Israa'iil wa ana min almuslimiin, muslimiintaan ka mid ah. Maxaa nabiyaasha dhammaanteena muslimiin bay ahaayeen ba ogyahay. Nabi Muuse muslim ahaa, nabi ma garanaysaa Haaruun muslim ahaa, reer Bani Israa'iil muslimiin bay ahaayeen. Balqiis oo nabi Sulaymaan rumeeyay, wa aslamtu maca Sulaymaan illaahi rabbi alcaalamiin bay tiri, washhad biannana muslimuun. Fircawne ereyadaasi aad u wanaagsan buu ku hadlay, laakiin waa goorma? Waa maray xeero iyo fandhaal kala dhaceen, waa maray duruuftu ku adag tahay. Fircawnu ma lahayn marka kayd ma jirinin Ilaahay uu ku badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa lagu yidhi alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddaad odhanaysaa hadalkaas adigoo horay Alla maaragtay xariggiisa u gooyey, Allaad hore u caasiday oo xariggiisa u gooyday oo diinta ka baxday oo towxiidka la dagaashay oo maarata ilaahnimo sheegatay, waqtigan baa laleeyahay maarata soo daahday Fircawn, waqtigu waqtigeedi ma ah. Fircawn lama badbaadin xaaladaas adag, maxaa yeelay kaydkaasi cibaado muusan lahayn. Kaydkiisu wuxuu ahaa kufri iyo gaalnimo iyo Alla ka fogaansho. Sidaa darteed buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shid. Ilaahay waxaad oqoonsataa wakhtiga barwaaqada, Ilaah jalla wacalaa wakhtiga shidada ayuu ilahay idin oqoonsanaya. Duruufaha aan ku jirno haddaan doonayno Alla inuu bedelo subxaana wa tacaala, meel kalan maaragtay lagu bedeli karaa ma jirto. Waxyaalaha kale yaan lagu akrin, hadallada kale waxba kama jiraan. Xaaladeenna waxa bedeli karaya waa inaan Ilaahay xiriirkiisa hagaajinaa subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahayna xaaladannada bedelaya. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Xaalad ummad ku nooshahay dhinaca wanaagsan isuma bedesho oo Ilaahay ma bedelo ilaa ayagu naftooda ay bedelaan. Ummadaha ayaa xumida xaggooda naftooda u bedeli karaya, oo xarigga Ilahay hadday gooyaan, Ilaah subxaana wa tacaala waxay galabsadeen waxay goosteen buu siinaya. Hadday hagaagaanna Ilaah ma dulmiye, waxa uu ballan qaaday oo barwaaqada ayuu siinaya, adduunyada u barwaaqaynaya, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa iyo khayraadkiisa uu siinayaa. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lakafarnaa canhum sayi'aatihim walaadkhalnaahum jannaati naciim. Walow annahum aqaamuu altawraata walinjiila wamaa unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Qur-aanku saasuu leeyahay, hadday toosaan dadku manhajka ay ku toosaan, Ilaahay xaaladooda wanaag buu u bedelayaaho, adduunyadana waa u barwaaqaynayaa, aakharana jannayaal iyo khayraad buu gelinayaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum idraara wayuzidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Adduun iyo aakharaba barwaaqada waa saas weeyaan. Ilaahay uu ballan qaaday jalla wacalaa, waana ballanqaadka awoodda asagaa iska leh. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu doono ayuu sameeyaa. Ma jiraan wuxuu damco wax ishortaagi karaya, ma jiraan wax dib u dhigi karaya. Ilaahay jalla wacalaa hadduu wanaag ou damcona, wanaagga soo doono u samaynaya asagoon sabab usoo marin subxaana wa tacaala. Hadduu cadaab iyo ciqaab uu ciqaabayana, fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axad walaa yuuhiqu wathaaqahu axad. Ilaah soo wax u ciqaabo cid u ciqaabi kartaa ma jirto subxaana wa tacaala. Hadduu naxariisana sida u naxariiso cid naxariisan karaa malaha. Awooddana asagaa iska leh, wuxuu doono sameeyaa. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam asagoo gaboobay ayuu caruur siiyey, Yaxya uu siiyey, oo ay maarata ka quusteen caruur madhalayaalna ay ahaayeen. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam xaaladdaa adkeed oo Ilaahay buu yaqiine ayuu wuxuu ka badbaadshay Fircawn iyo ciidankiisii cayrsanayay.
Ou yidhi, ma garanaysaa, yaa Muusa inaa lamudrakuun, qaala kalla ina maciya rabbii sayahdiin buu yidhi maarta. Maxay rabbi buu yaqiin subxaana wa tacaala. Duruufahaas adag oo marayay Ilaahay baa i badbaadinaya yidhi subxaana wa tacaala. Ilaah jalla wacalaa waa badbaadiyey. Maalintuu yaray isagoo maarata bad iyo biyo lagu tuuray, lagu riday, asalku biyuhu inay wax halaagaan oo maarata lagu dhinto weeyaan. Ilmo yar oo isdifaaci karin asagoo leh, asagoo ah oo biyo iska celin karaynin ayaa lagu yidhi biyaha ku rid hooyadiis. Kalsoonida Alla ku qabto iyo awooddiisa ay ogeyd ayay biyihii ku tuurtay. Ilaana waxa uu ballan qaaday dib baan kuugu soo celin doonaa baa layidhi maarta, innaa raadduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin. Kalsoonidaas bay bad biyay ku tuurtay. Ilaah jalla wacalaa Fircawnkii goobayey oo Nabi Muuse daraaddeed dad baan u dilay ayaa Ilaahay wuxuu qadaray inuu gurigiisa galo ku biilo ee maarata asaga raashinkiisa u cuno. Qudrada Ilaahay fiir jalla wacala. Ninkii maarata cadowgahu doonayey ayaabaa la yidhi adigu biil, biilkiisa bixi, sariirtiisa u seexday ee uu ka soo kacay. Waa qudrada Ilaahay jalla wacala. Alla wuxuu doono u sameeya, wuxuu doonayo uu samaynaya subxaana wa tacaala. Wax is hortaagi karaya ma jiraan. Qudrada Ilaahay waa mutlaq, waa furan tahay. Ilaahay basharkan abuuray, waxuu ogtiin ka abuuray oo bini aadamka keenay sabab la'aan, oo geedaha abuuray sabab la'aan, oo Ilaahay jalla wacalaa Nabiyullaahi Ciisa aabba la'aan abuuray, oo Aadam iyo Xawa hooyo la'aan iyo aabba la'aan abuuray. Ilahay qudradiis waa furanta, wuxuu doonuu samaynaya subxaana wa tacaala. Ciddou khayrka la doono iyo ciddou hanuuna waa hanuunaysaa. Ciddii jidkiisa qaada ee sow doonayo samaysana Ilah waa u barwaaqaynaya subxaana wa tacaala. Qudradiisuna qudro furan weeyaan. Laakiin waxaa aad iyo aad khasaaro u ah Ilaaha awooddiisa bini aadamku inaysan arkinin subxaana wa tacaala, nicmadiisana aysan arkinin, ee aysan keenin maaratay inay ka heebaystaan Ilaah subxaana wa tacaala. Laga yaabo cid kale bashar kale in laga heebaysto. Anas ibn Maalik baa wuxuu odhan jiray, sida Imaam Albukhaari saxiixiisa ka soo wariyey, inakum latacmaluuna acmaalan hiya adaqu fii acyunikum min ashacr kuna nacuduha calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam min almuubiqaat buu maarta. Waxaad walle samaynaysiin acmaal aad iyo aad agtiinna maaragtay ugu liidata, falal aad leedihiin agtanada way ka fududahay maaragtay tin way ka fududahay maarata. Hiya adaqu fii acyunikum min ashacr. Markaad u fiirsanaysiin camalka waa iska caadi, waxba idinlama ah, waa ka fududyahay agtiina tin maarata. Tin qof qaaday maxay miisaana ku haydaa, maxay culaysay ku haysaa? Yani wuxuu leeyahay acmaal waxaad samaynaysa falal macsiyo iyo dunuub ah, laakiin agtiina aan qiimo weyn ku lahayn, oo agtiina kala aad kala fudud tahay, oo agtiina ka fudud tin maarata oo kale, miisaankeeda ka fudud. Anigu laakiin saxaabada waqtiga nabiga dunuubtaas iyo macaasida noocaa idinla fudud waxaanu arki jirnay inay tahay macaasi halaagta ah oo aan laga kicin inay tahay ayaa waqtiga nabiga u arki jirnay buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waana labada arrinba waxay ku xiran yihiin tacdiimka Ilaahay weynayntiisa subxaana wa tacaala, qofka qalbigiisa ugu weyn yahay. Cidda marka qalbigiisa Alle ku weyn yahay, walow dhaadhacaas iyo macsiya uu samaynayahay waxay ku abuuraysaa walwal iyo walbahaar. Waxa weeyaan waa ka xumaanaya, wax waa haystaa maaragtay rubamaa tuubiqu inay halaajido baa dhici karaysa adduun iyo aakhiraba. Cidda kale oo aan Allah subxaana wa tacaala uusan qalbigiisa ku weynayna, acmaasha iyo xun iyo dunuubtu waa kala sahlantaa, sida Anas uu sheegayo tin maarata uu dhulka ka qaaday waa kala sahlanta. Nabigeennuna calayhi salaatu salaam noocaasuu ku tilmaamay oo cadamada Ilaah iyo weynayntiis iyo muraaqabada iyo la socodka Alle iyo qudrada Ilaahay muuminiinta arkayaahi hadday dembi galaan, nabigu wuxuu ku tilmaamay inay u arkaan dembigaasi inuu la mid yahay asagoo buur hoos fadhiya oo ka cabsanaya buurta inay kusoo dhacdo. Saas bay u arkayaan buuri. Laakiin qofkaan Alla aaminsanayn ama agtiisa uusan ka weynayn, dunuubta uu gelayo iyo macaasida uu gelayahay waxay ula mid tahay buur si tiqsisanka uga degay ee uu saas isaga duuliye maarta, waxba maa tiqsi maray on ayay ula mid tahay, yani shay aada u fudud weeyaan. Waxaana keenaya miisaankaasi, labada miisaan waxaa kala keenaya Ilaahay weynankiisu iyo cadamadiisu quluubta intay la eg tahay ma garanaysaa. Insaanku waxaa ka hor imaanaya adduunyada waxyaalo fara badan Oo ka leexinaya waddada Ilaahay, oo maarta hilmaansiinaya qudrada Ilaahay, oo hilmaansiinaya jalaalka iyo cadamada iyo heybada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan loogu talagalay inuu maarata iska ilaaliyo arrintaas. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Bini aadamku wuxuu u qaadanayaa in laga tegayo shaqo la'aan, meherad la'aan. Bini aadamka la dayn maayo, waajibaad ayaa loo diray, shahawaadna waa lagu salladay, shubahaad waa lagu diray, shaydaan waa lagu diray, nafsun ammaaratu bisuu, naf oo xumid faraysa. Intaa dhammaanteeda waxay hilmaansiinayaan cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala, weynaynta Ilaahay iyo muraaqabada Ilaahay ayay hilmaansiinayaan. Muuminkana waxaa la faray inuu waxyaalahaasi la dagaalamo. Waa cadow baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, ee cadowgaasi la dagaalan. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadka on bay ka iska qarinayaan, dadka iska qarinayaan, laakiin Alla ma iska qaran karayaan. Walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahay maarata ka xishoon maayaan, Alla iska qarin maayaan, asagoo Ilaahay la jira subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka kale oo kula midka ah waad siri karaysaa, waad ka dhuuman karaysaa, been baad u sheegi karaysaa, waxbaad isu maaratay kala wareejin kartaa, laakiin khaaliqu samaawaati walard oo ku arkaya, oo qalbigaaga wixii ku soo dhaco, oo bal asagu ku abuuray, afcaasheedana abuuray, kulana socda, waxa weyan waxba kama qarsoono subxaana wa tacaala. Marka beel looga cararo Ilahay ma jirto jala wacalaa. Bani aadamku markay waayaan cadamadaas Ilaahay iyo muraaqabada Ilaahay, dunuubta ka dhalata aad bay khatar u tahay qofku inuu Ilaahay haybadiisa waayo subxaana wa tacaala jala wacala. Nabigeena xadiis wuxuu yidhi, Imaam Axmed soo saaray, sanadkii fiican yahay, ee rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: la aclamanna aqwaaman min ummatii ya'tuuna yowma alqiyaama bixasanaatin mithli jibaali Tihaama bayda ow biyaada. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: walle waan ogaan oo waan ogaanayaa maalinta qiyaamada dad ummaddayda ka mid ah oo qiyaamada imaanaya. Markay yimaadiinna waxay la imaan doonaan acmaal aad iyo aad u waaweyn oo lamida buuraha Tihaama ku yaalla xagga caddaanta iyo wanaagga maarta. Dadkaasi acmaasha wata oo imaanaya ayaan ogaan doonaa bur, waan ogaanayaa. Fajacalaha Allaahu habaa'an manhuura. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa acmaasha waaweyn habaas la sayray buu ka dhigayaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilahay acmaashana ma buriyo subxaana wa tacaala. Acmaashooda waxba ka soo qaad ma laha, waa hal bacaad lagu lisay, waa habaas la sayriyey, boor kacay oo kale laga dhigaya acmaashoodii waaweyneed. Fajacalaha Allah habaa'an manhuura, leannu acmaasha waxyaala buriyaa jira, qofka camalkiisa waxyaala buriyaa jira, sida maaragtay haddaad weyse qaato weyse wax kaa buriyaa jira, acmaasha kalena wax buriyaa jira. Fajacalaha Allaahu habaa'an manhuura. Thawbaan baa rasuulka weydiiyey calayhi salatu wasalaam: yaa rasuula Allah, sifhum lana, jallihim lana, anlaa nakuuna minhum wanaxnu laa nadri wanaxnu laa naclam. Ilaahay rasuulkiisoo bal inoo sheeg, inoo cadday dadka ay yihiin, waxaan ka cabsanaynaa inaan ka mid noqonno annaga oon ogeyn maarta, inaan ka mid noqonno aan ka baqaynaa. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalaam: amaa inahum ikhwaanukum, ayagu waa walaalihiin buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, waa ikhwatu fi ddiin, diinta walaala bay idinku leeyihiin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa min jildikum, maqaarkiinana waa leeyihiin. Waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, habeenkiina waa cibaadaystaan oo qiyaam leylkay u kacaan saad u kacdin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa qaybo badan oo naga mid ihi annahum laa ya'khuduuna min alleyli shayan, habeenkaba inaysan wardi lahayn, habeenkaba inaysan cibaado lahayn, laakiin kooxdaana waa koox xataa habeenkii wardi iyo cibaado bay leeyihiin. Ya'khuduuna min alleyl kamaa ta'khuduun. Laakiin rasuulku wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam camalkooda maxaa loo buriyey? Walaakinahum qowmun idaa khalow bimaxaarim illaahi intahakuuha. Waa dad hadday Ilaahay waxuu xarimay la keliyoobaan, waxa weeyaan ma cafinayaan. Hadday jaanis u helaan maxaarimta Ilahay waxuu xarimay, maaratay tawaruc iyo ka xalaal miirasho ma jirto hadday keligood noqdaan maarta. Macnaheed waa maxay? Waa dad waayey muraaqabatullaahi caza wajal, Ilaahay qalbigooda weynankii Allow qalbigooda ku weynaan lahaa ayay waayeen. Qofka noocaas waayey oo Alla qalbigiisa uusan ku weyneyn oo Ilaahay maaragtay waxyaalaha liita Ilaahay liidaya subxaana wa tacala. Waxaa laga yaabaa qof weyn oo oday ah ama insaan ah inaad ka xishootaa suurtagal ah, khaaliqu samaawaati walardina aadan ka xishoon subxaana wa tacaala. Waxyaalaha qaarkood inaad tiraahdo dadka arkaya oo aad ka xishooto, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaarkood waxaa weeyaan gabar baa xijaabkay iska dhigaysaa, bini aadamkay leedahay amay idiin jeedaan ama aabba ku arkaan ama hooy ku arkaan ama dadku ku arkaan. Waxaa arkaysaa qof ay taqaado arto mid derbi isku aadinaysa, laakiin markaasi khaaliqu samaawaati walard, Ilaahay abuuray ayada, miyay ka dhuuman karaysaa? Waxaa ka tusaale aan u jeedaa macaasida waa sidaas weeyaan. Qofku shayga macaasida, qofka iimaan yar leeyahay, biabiicati alxaal dadka kale inay ku arkaan ma jecla bini aadamka, laakiin soo Ilaahay kama habboona subxaana wa tacaala inuu ka xishoodo qofku, uusan maaragtay mubaaraso uusan bannaanka u keenanin dunuubta iyo macaasida. Almuhim, kooxdaani meesha laga galay waxa weeyaan Ilaahay baan qalbigooda ku weyneyn subxaana wa tacaala iyo muraaqabada ayaa aysan lahayn. Sidaas buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu salaam xadiis saxiixka: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiriin. Ummaddayda dhammaanteed waa la cafiyey buu rasuulku yidhi calayhi salatu salaam, laakiin kooxda bannaanka macsiya soo dhigtay, yacni macsiya ku xiidaystay, ee laga yaabo macsiya inuu ku faano oo uu ku yidhaahdo waxaan sameeyey saa, waxaan sameeyey saas, ee maarata faan iyo uu ku faanayo, waa dunuubtii iyo macaasidii. Kooxdaasi lama cafiyo rasuulku ayuu leeyahay. Maxaa keenay oo loo cafin laahay? Cadamadii Ilaahay bay waayeen subxaana wa tacaala, iyo weynayntii iyo haybada Ilaah ka heebaysan lahaayeen subxaana wa tacaala ayaa quluubtooda iyo qalbigooda ka baxday. Sidaa darteed bay waxay mutaysteen Ilaahay jala wacalaa inuusan cafinin. Idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu, walaa taxsabana Allaha yakfulu saacatan walaa ana maa tukhfiihi canhu yagiibu. Waxa uu leeyahay, haddaad maalmaha maalin ka mid ah aad keligaa noqoto, ha isku odhanin keligay baan ah, ha u malaynin inaad keligaa tahay, laakiin ogaaw Ilaahay baa ku arkaya subxaana wa tacaala, Alla ayaa kuu jeeda. Ha u Ilaahay inuu saacad iyo daqiiqad iyo ilmiriqsiba inuu wax hilmaamo, inuu hilmaamayo ha u qaadanin. Waxa aad qarinaysid oo basharka kale aad ka qarinaysidna inay asaga ka qarsoonaan karayaan ha u qaadanin. Qofka arrintaa u qaataahe jaahil buu Ilaahay ka yahay subxaana wa tacaala. Intaa waxaa sii dar, Allah asagoo ku arkaya oo Ilaahay noo jeeda subxaana wa tacaala, haddana makhluuqaad kale waa nugu salliday oo aanan ka bixi karaynin. Haddaad macsiyad samaynaysid oo Alla caasinaysa, dhulka ma ka bixi karaysaa? Xaggee baad ka baxaysaa koonka? Maalinta qiyaamada dhulku waa markhaati, waxyaalaha markhaati kacaya buu ka mid yahay. Qof dhulkan ka bixi karaya ma laha. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka yowmaidin tuxadiu akhbaaraha ayuu yidhi, dhulkaani waxa weeyaan wararkeeda ayay sheegaysaa, yacni ribood bay bixinaysaa dhulku, qofkii wuxuu ku sameeyey waa ka markhaati kacaysaa. Nabigana fasiray calayhi salaatu wasalaam, wararkeedu waa inay sheegtaa wixii dusheeda lagu sameeyey. Cama fulaan hebel maalintaas saasuu sameeyey, dusheedana saas uu ku sameeyey bilaad. Qofka kugu samayn kara macsida waa arlada dhulkeeda wey, dhulka dushiisa weeyaan, kama fakan karayo qofku dhulkaas, kama fankan karayo, way ku markhaati kacaysaa maarata, dhulku waa ku markhaati kacaya. Sidaa darteeda ayaa waxaa qofka uu Alla ku weyn yahay agtiisa, naftiisuna uu ku weyn tahay, xataa cibaadooyinkiis oo markuu cibaadaysanayo dhinacan iska ilaalinta waxaa ula socda, markuu cibaadaysanayo cibaadooyin cibaado waa u macaan yihiin, firfircooniba u qabanaya, asagoo ka helaya cibaada oo amarka Ilaahay ku faraxsan oo Alla amarkiisa raalli ku ah ayuu qofku cibaadaysanaya. Laakiin qofkan Alla qalbigiisa ku weyneyn, muraaqabada Ilaahay aan aaminsanayn, ama ay ku yar tahay, cibaadada markuu qabanayo waa lugajiid weeyaan, isagoo cagajiid ah, isagoo ma garanaya odhanaya iga tuur, isagoo ma garanaysa aan daacad ka ahayn ayuu cibaadooyinka qabanaya. Dadka marka nusuusta aad bay ugu badan tahay. Saxaabada rasuulka calayhi salatu wasalaam saas bay ahaayeen, awaamirta Ilaahay waa weynayn jireen, waa jeclaayeen amarka Ilaahay inay ugu dhowaadaan. Keli ah amar ay fulinayaan ma ahayn, waxay u arkayeen maanta shay maslaxadooda ah oo Ilaahay u dhoweynaya subxaana wa tacala inuu yahay. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Saa darteed buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam: wajucilat isalaatu Quratu cayni, salaadaba shay ku qabowsado, ku macaansada buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, cibaadooyin Ilahay ugu dhawaado. Baynamaa dadka kale oo maarata munaafiqiinta wixii lamid ah, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala, ayagoo salaadda hadday u kacayaan ayagoo maaragtay ka jajaban tahay oo maaragtay kasal iyo daal iyo noog iyo ay ka muuqanayso ayay qabanayaan salaadda. Maxaa yeelay cadamada Ilahay baa qalbigeeda ka muuqan subxaana wa tacaala iyo muraaqabada Ilaahay jala wacala. Marka daawada asalkaahi oo bini aadamka loo baahan yahay waxa weya uu isku daaweeyo waa inuu bini aadamku Ilaahay qalbigooda ku weynaado subxaana wa tacaala. Muraaqabada Ilaahay oo aan ku tarbiyowno iyo nicmooyinka Alla inoo galay ee Alla ina siiyey xusuustooda markaa xusuusanno, nicmooyinkaasi qalbiganaga ay ku weynaadaan, aan ku tarbiyowno, waxyaalo waaweyn baa maarta Ilahayna gaarsiinaya subxaana wa tacaala, Allana waa lagu xifdinaya. Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey xadiiska Anas ibnu Malik inuu rasuulku xadiiska waxaan oran lahay Abu Hurayra, xadiiska Abu Hurayra weeyaan, ayaa wuxuu ku yidhi maaragtay rasuulka u weydiiyey Abu Hurayra: man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Shafaacadaada dadka yaa ugu liibaanitaan badan maalinta qiyaamada, Ilaahay rasuulkiisow, ayuu rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka kelimada tawxiidka kuwa u dhawaaqa laakiin kelimadaasi ay qalbigiisa ka soo go'day, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni qofka muwaxidka ah ee Ilaahay jecel, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta, ee Ilaahay keligii cuskada, ee Ilaahay qalbigiisa ku weyn yahay, kelimadaasna markuu ku hadlayo aysan ahayn erey afka uu ka yidhi ee qalbigiisa ka soo go'day. Nabigu muxuu ugu daray khaalisan min qalbi? Inuuna tusiyo cadamada iyo weynanka Ilaahay, inuu maarata kelimadaa u yidhi. Kelimada tawxiidka ahi waana kelimada u hogaaminaysa qofka Allah inuu maarata qalbigiisa ku weynaado subxaana wa tacaala. Aqoonta Ilaahay la aqoodo, asmaadiisa iyo magacaashiisa subxaana wa tacaala, sifooyinkiisa jalaalka iyo cadamada leh, bini aadamku ay u fiirsadaan ama ay bartaan, ayaa waxay u hogaamisaa Ilaahay jala wacalaa muraaqabadiisa iyo inay qalbigooda Alla uu ku weynaado, iyo Ilaahay subxaana wa tacala inay ixtiraamaan, iyo Ilaahay inay ka cabsadaan bini aadamka. Sidaa darteeda ayaa Qur-aanka in fara badan Ilaahay uu ku sheegay dadka ahlu khashiga ah oo Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala inay yihiin dadkaasi calaamadahaas ay leeyihiin oo ah aqoonta Ilaahay jala wacalaa iyo cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala Alla agtooda uu ku weyn yahay subxaana wa tacaala. Ilah waxaan weydiisanayaa inuu maarata aniga adinkaba iimaanka qalbigana ku sugo, Ilaahay uu naga dhigo dadka Alla ka cabsada subxaana wa tacaala, Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisuna ay qalbigooda ay ku weyn tahay jala wacalaa. Ilaah ah caalimu alghaybi waashahaada alkabiir almutacaal, Ilaaha waxaa muuqda iyo waxaa qarsoon, waxaa jooga iyo waxa maqan Ilaaha og. Allahaasi subxaana wa tacaala kuwa qalbigooda ku weynaado oo ka cabsada oo u cibaadaysta oo asaga ku xiraa Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Nabadgelyo iyo naxariisna nabigeena Moxamed calayhi salatu wasalaam dushiisa Allaha yeelo. Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Moxamed ibni Cabdillaah, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.